Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Iyadoo maanta guud ahaanba dalka ka bilaabmay ololaha aqalka doorashada madaxtooyada Somaliland, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer taageerayaashiisa ku soo bandhigay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Taageerayaashaas oo ruuxaya astaanta xisbigaasi iyo caleemaha ay ku xardhan yihiin kudhigyo ayaa iskugu yimi afaafka hore khayriyada magaalada Burco, waxaana kala soo qayb galay taageerayaashaasi musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynta waxaa taageerayaashaasi xisbiga UCID la hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Sacad Cabdi Boos, iyo saraakiil kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga UCID ha guulaysto, Faysal Cali Waraabe hoggaamiyaheenna ha noqdo. War sow si wanaagsan dooran mayno? Sow Faysal Cali Waraabe doonan mayno? Insha Allahu tacaalaa dalkeennaynu horu marinaynaa. Qabyaaladiina ma anfacdo, qoloqoloyna ma anfacdo. Waxaan idiin sheegayaa, war Somaliland waxay maanta rajo keliya u ifaysaa, iftiin keliya u baxaya, nalka Somaliland u baxaya yaynaan daminin oo gacmaheenna ku daminin. Sidaynu u sii istaadhi lahayn ee dabkaa baxay maanta aynu gaas ugu sii shubi lahayn ee aynu u dooran lahayn xisbiga, aynu ku dadaallo. Qof walowba hamigaagu waxa weeye inaynu dooranno hoggaamiyaha dalka, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaannu idiin wadnaa madaxweynihii midnimada, madaxweynihii badbaadada, madaxweynihii daryeelka ee dalkan wuxuu ka yahay ad ogtihiin. Ciddii wax idin gashanaysa ee dalkan ka naxaysa ee cadow uga naxaysa ee koonfur iyo dhibaatadeeda uga naxaysa ama Xamar iyo Soomaaliya dhibaatadeeda uga naxaysa ayaynu qaadanaynaa.
Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi ahna gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Waddooyinka iyo warshadaha 10 sana wad isku xidhna waddooyinka waata sheegay, insha Allahu tacaala. Waa dumarkeena qaad iibin maayo aan daba walaalayaal, shaqaan u abuurna walaalayaal, dhibyaybana walaalayaal. Walaalayaal, dekedaheena waa hormarina dekedaheena walaalayaal. Waxaan doonaynaa walaalayaal dekedaheena oo dhan inaan hormarino oo insha Allahu tacaala badeecadda uga soo degto Suudaan, uga soo degto Etoobiya, uga soo degto Jaad, uga soo degto waddamadahaan badda lehen oo dhan inaynagu waraabinaan doonina insha Allahu tacaala. Walaal, ictiraafka innaga iyo Somaliland iyo Soomaaliya inaan insha Allahu tacaala 2019-ka inaan kala faataxaysano oon warqad innaga guursanee warqaddiisa inaan doonina insha Allahu tacaala.
Waa Koronto iyo Xiire, telefishinka caalamiga Saab, Burco.